Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Maxaa ka soo baxay xalay madaxweyneyaalkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha haatan talada haya wadahadalkii ay yeesheen, iyo gaadiidkan aad arkaysaan ee horena aynu u sheegnay ee dadka degan bariga Sanaag ee fog ay la soo degeen? Haddaba ugu horreyn, si aad la socotaan, shalay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u yeeray si ay tala wadaag ay u yeeshaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynihii xilka ka degay 2024 Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Wax kastoo la gorfeeyey, wixii talo iyo tusaale ah Cabdiraxmaan Ciro ee loo soo jeediyena wuu ku gacan sayray. Mid midna waan u dul istaagi doonnaa. Waxaa laga wada hadlay waa arrimaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta duulaan ku soo qaaday. Haddaba talooyinkii la siiyey oo ku gacan sayray Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweyneyaalkii hore ay siiyeen waxaa ka mid a sida Madaxweyne Muuse talada uu siiyey waxay ahayd in ciidamada ama ciidanka Hiil Walaal ama Hiil Qaran in aan la qaramaynin. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku diiday arrinkaa. Wuxuu yidhi waa ajanto ah xukuumaddayada waxa ay ku shaqaynayso. Dee bal u fiirsada haddaba. Ilan Cabdiraxmaan baa u yeedhay inuu tala wadaag ee wada yeeshaan. Dabadeedna marka la wada hadlay ee talada loo soo jeediyey oo Madaxweyne Muuse kula taliyey in ciidanka ama Hiil Walaal ama, ma garanaysaa, SSB in aan la qaramayn sida ay u difaacdaan deegaanadooda oo waqti xaadirkan loo baahnayn, markuu u sheegay Madaxweyne Muuse, Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Daahir Riyaale Kaahin ahna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay in waqti xaadirkan wadahadal aan lala furin Soomaaliya, maadaama ay qayb ay ka tahay, maadaama qayb ay ka tahay dagaalka ka socda bariga Somaliland ee nimanka hugantaha ee Soomaaliya caawinaysa. That is point. Iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ay liidato wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee bilowdo dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee ah arrimaha dibadda. Haddaba intaasoo idil oo Madaxweyne Muusena sheegay, Daahir Riyaal madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin ahaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u soo jeediyeen Cabdiraxmaan wuu ku gacan sayray. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland eenu u sheegno wadar iyo waaxid keebaa waalan, wadar iyo waaxid keebaa waalan? Dee waaxidkaa waalan. Waa madaxdii hore ee qarankan u soo taliyey, hoggaan wanaagsan ku waday, taladiina wuu ka diiday. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, madaxweyne kasta ee Somaliland yimaado madaxdii hore tala ayuu ka qaadan jiray, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro talooyinka loo soo jeediyey ah inuuna qaramayn ciidanka, ma garanaysaa, ee Hiil Walaal ama SSB eeg hadda ama ciidanka madaniga inuuna qaramayn wuu ku gacan saray Madaxweyne Muuse. Daahir Riyaale in wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland inuuna furin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday. Eeg hadda, wuu ku gacan seeray. Wasaaradda arrimaha dibadda in wax laga qabto ama la bedelo oo la keeno dad u firfircoon, dee wuu diiday Cabdiraxmaan. Marka shacabka Somaliland waxaynu leenahay, halkay u socoto annaga Somaliland oo ninkanoo u wada garan mayno. Waa madaxweynaheennii weeyaan, wanaaggiisana waynu sheegaynaa, xumaatadiisana waynu sheegaynaa, laakiinse halkoo Somaliland u wada annagu garan mayno. Ummaddii wuxuu ku mashquuliyey Hiil Qaran baan walaala maxayda ka dhigayaa ciidanka qaranka ama ciidanka madaniga. Taa marka halkaasaan kaga tago.
Maad arkaysaan gaadiidkan? Aniga maalin dhaweedna ka hadalnay. Gaadiidkan waa gaadiidkii ay la soo degeen nimanka la yidhaahdo Warsangeli, oo ayagana dhowaan doonaya in Ceerigaabo duulaan ay ku soo qaadaan. Sidaa darteed gaadiidkan cidda loo soo iibsaday ee qoryaha lagu rakibay ee duulaanka lagu yahay waa reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo in aad heegankii ugu dambaysay aad gashaan. Xukuumadda garab waad ka heli karaysaan, laakiinse difaaca deegaanadiinna idinka ayaa ka mas-uul ah. Dabalow fiirsada haddaba, idinka ayaa ka mas-uul ah. Gaadiidkan waa idinka arkaya, soo daasee tusaale ku qaata, waayo cid nabad rabta in ay Somaliland ku soo dabaasho ma jirto, laakiin cidda nabad hadal haysa waa Cabdiraxmaan Ciro iyo odagan la leeyahay Abuu Khaliifa, ee dadka qaarna u yaqaanaan inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dabalow fiirsada haddaba. Marka waxaynu lenahay reer Ceerigaabo, ama afka waxba ka dhooramayne, Muuse Ismaaciil eegada iyo Muuse Abukar, in idinku deegaanadiina aad difaacataan. Ciidanka qaranka guud ahaan dalka inuu difaaco diyaar buu yahay, laakiinse hagardaamaa lagu wadaa. Cidda ku wadana bulshada weynan la wadaagi doonaa. Waxaan leeyahay taliyaha guud ee ciidamada waa inan yar oo fariid ah oo firfircoon. Waxaanu leenahay qaladaadka laga soo sheegayo ciidanka qaranka, oo weliba adigu amarkaas meel sare lagaa soo siinayo, in aad ka fogaato. Intaas asagana u dhaafi maayo. Waxaan kalaa rabaa inaan bulshada aan la wadaago. Niman waxaan arkayaa xisbigan talada haya iminkee, ma garanaysaaye, ee waddanka meelu u jihayo una garanaynin, Wadani la yidhaahdo, Kulmiyaa is haysta, waxaasay suuqa la soo galeen. War Wadan iyow, inaad tihiin mucaarad iyo inaad tihiin muxaafid horta idinku soo caddeeya. Soo daase inaad mucaarad tihiin iyo inaad tihiin muxaafid horta isu soo caddeeya. Bulshada waxaa rabaa inaan la wadaago nimankaa Wadani taageersan ee baraha bulshada soo geliya Kulmiya is haysta, wax alle wax ka jira ma jiraan. Annagaa Kulmiye xuduntiisana og, annagana la soconna dhaqdhaqaaqa Kulmiye, annagaa la soconna. Waxa weeye waa xisbi idabada, ma garanaysaa, u aasan. Waa xisbi mataqaanaaye sayskiisii hore markiisii hore la adkeeyey. Marka waxaynu leenahay reer Wadaniyow, waxaan aad wadaan oo khuraafaadka ah ee aad wadaan ee aad rabtaan bulshada inaad ku marahabaabisaan inaad joojisaan, idinkaa maanta xilki hayee, dalkan difaaciisa iyo horumarkiisa ayaani laga rabaa ee laakiin ma aha in aad Kulmiyo iyo waxaan loo joogin inaad dib ugu soo noqotaan. Gabagabadii waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxtooyada Somaliland xalay madaxda waxay ku wada hadleen waa arrinkaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay halkaa timir balaf baa ku jirta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro halkay noo wadana garamayno, laakiinse shacabka Somaliland inay ayaga ka hortagto ama ay ka hortagaan ayaa waajib ku ah. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii.